Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen guddoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa Ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku idhahday, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad inuu Ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqeyso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaaldhacaynin wixii ay Ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aada iyo aada u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawow dalkaagii. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonaya inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan haadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Shucuurtaasina muddo 30 sano ayaan qabnaa. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno. Af Soomaaligayga ka dheeraalehaada. Kolka waxaan odhan lahaa, sidii runta, mudane madaxweyne Xasan Sheekh dadaal weyn buu soo galay. Dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay intuu talada hayo, waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale. Ta labaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale.
Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana wuu ka qaaday, fadligana isagaa iskale. Wixii islaaxaad la yidhaahee reform uu ku dhawaaqayna waa la garanayaa. Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maayo. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 sano ka hor ay ahaan jirtay. Khayraadka oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti. Caanihii iyo hilibkii iyo bariiskii aan duhurka iibsanno habeenkii ma nucni jirin buuri, waan daadin jirnay. Kolleyba surf yar baa ku jira, laakiin khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa. Kolka madaxweynuhu iminku wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay, mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay, hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.